وكد الليالي بسهر الجفون.
Uu markaa Ilaahay ugu cibaadaysan jiray si qalbigiisa markaasi iyo caqligiisuba ay ugu faaruqaan hawsha markaasi culus ee soo wajahaysa, inuu markaasi usii faaruqo ayaa markaa xikmadaha ku jira ka mid ahaa. Xikmadaha ku jira waxaa ka mid ahaa kownka iyo uu fiirfiirsigiisa ayaa iyadana sidoo kale uu ku dadaalayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay ahayd bay leeyihin culimmadu waa lownun min alicdaadi alkhaas, si gaara ayaa nabiga loo sii diyaarinayay calayhi salaatu wasalaam wakhtigaasi. Halkaas ay culimmada suluuga iyo cilmu atarbiya, culimmada markaa aad iyo aadka ugu mashquulsani, waxay markaa halkaa kala baxaan marxalad ka mid ah min maraaxili asuluuk, oo ah qofku inuu waqtiyada qaarkood markaas waxa weyn gooni noqdo oo uu cibaadaysto oo isxisaabiyo oo uu isku noqdo. Dee ictikaafkana waynu garanaynaayo, iyadu waaba hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan 10ka dambe ee Ramadaan, in qofku ictikaafo oo mashaaqisha adduunyada uu ka soo baxo oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu la faqo oo Ilaahay uu la gaar noqdo, arrimaha muhiimkaa ayay ka mid tahay. Duruusta ku jirto kale waxaa ka mid ah min fiqhi dacwa ah dadka dacwadda ku mashquulsanay iyaga laftoodu inay samaystaan awqaat lilmuraajaca, waqtiyo markaasi ay dib iskugu markaasi wax weeyaan noqdaan oo dib isku muraajaceeyaan: maxaynu saxnay, maxaynu qaladnay? Wixii markaas saxda ahaana lasii xoojiyo, wixii qaladka ahaana faraha laga qaado. Waxaa tiri Caaisha, nebigu wuxuu cibaadaysan jiray allayaali dawaati alcadad, habeenno tiro u saaxiiba. Marka habeenno fara badanna may ahayn, habeenno yarna may ahayn. Halkaana waxaa lagala baxayaa aliqtisaadu fi lcibaada, cibaadadii inuu qofku dhexdhexaysto, aanu aadna iskugu yaraynin, aadna iskugu badinin, oo aanu nafta iskaga qaadin, si ayna naftii u didin, meel dhexe inuu markaas waxa weeyaan ka dhigo wax wanaagsan weeyaan. Waxaa ugu horreeyey ee nebiga calayhi salaatu wasalaam kusoo degay ee qur-aan ahaa wuxuu ahaa iqra' bismi rabbika aladii khalaq, akhri bay ahayd. Haddana waxaa lasoo waday, waxaa la yidhi alladii callama bilqalam. Marka akhriska iyo qalinka labadaba waa la sheegay, waa aqoontii. Marka halkaa waxaa laga qaadanaya diinta islaamka dhexdeeda aqoontu muhiimadday leedahay, hadday tahay aqoontii shareecada iyo hadday tahay aqoontii kale ee maadiga ahayd ee naafica ahayd waxtarka lahaydba, muhiimadda ay islaamka dhexdiisa leedahay baa laga qaadanaya, maadaama oo qur-aankii ugu horreeya soo degay akhriska uu ka warramaya. Marka saa daraaddeed baa culimmadu waxay dhahdaan akhasu khasaa'is alinsaan alcilmu walmacrifa. Wuxuu dadka xayawaanada kale kaga duwan yahay dee waa garaadka iyo cilmiga iyo aqoontaasi weeyaan. Wuxuu qofku akhriyayaana maaha kullu maa habba wadabba, wax kasta inuu iska akhriya maaha, ila waxyaabaha qaarkood baa laga yaabaa inay diintaadiiba halis geliyaan haddaad akhrido. Waxaa la yidhi iqra' bismi rabbika aladii khalaq, magaca rabbiga. Marka wax diintu ogoshahay oo adduun iyo aakhiraba waxtar kuu leh inuu noqdo waxaad akhriyaysaa iyaduna muhiim weeyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyigu markuu kusoo degayo culays badan baa uu dareemi jiray rasuulku. Ilahay wuxuu uhi innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila, hadal culus baa lagugu soo dejinaya. Marka waa shiddat lihtimaami bihi wa bayaanu ahamiyati hada addiin. Culayska waxaa markaasi loogu tilmaamaya muhiimadda diintana ay leedahay baa la rabaa inuu qofku ogaado. Ma aha markaasi in marka diintan aad xambaarto ee dadka aad gaadhsiinayso, ma aha in flower cas lagaala hor imanayo, roog casna lagu soo dhigayo, ma culays baa markaasi kusoo wajihi doona. Taa inuu qofkii markaa ku dadaalo, usii diyaargaroobo, arrimaha muhiimkaa ayay ka mid tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu waxyigu kusoo degayo culays badan buu rasuulku dareemi jiray. Maalinimada jiilaalka ee dhaxanta badan leh markuu waxyigu kusoo degay bay leedahay Caaisha, nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo rasuulku dhididsan ayaan arki jiray bay leedahay. Saxaabi saxaabada ka mid ah ayaa nebiga ag joogay calayhi salaatu wasalaam iyadoo waxyigu uu kusoo degayo, oo lugtiisu markaa lugta nebiga ay markaas waxa weeyaan ku dhegsan tahay. Dabadeedna waaban hayn kari waayey buuri lugtii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Culayska markaas waxa weeyaan arrinkaas uu lahaa. Nebigu waxyigii ayaa markaas waxa weeyaan kusoo degay, noocyo kala duwan baan waxyigu usoo degi jiray. Waxaa ka mid ahaa oo noocyada waxyiga ka mid ah alru'ya asaadiqa, riyadaasi dhabta ah, oo nabiyullahi Ibraahim waynu wada garanaynaa, yaa bunaya inii araa fi lmanaami anii adbaxuka, waa ka yidhi. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam ru'ya alambiyaai waxyun, riyada ambiyadu iyadu waa waxyi, shaydaan wax iska soo dhigaya oo u imanaya ma jira iyaga. Saa daraaddeed waa nooc ka mid ah noocyada waxyiga ee riyadu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam noocyadu waxyi ugu iman jiray waxaa ka mid ah alilhaam, in lagu ilhaamiyo oo qalbigiisa marka waxyiga lagu soo tuuro. Waa kii rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam ina ruuxa alqudusi nafatha fii rawci annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha faajmiluu fi alab.
Marka qalbiga nebigana in lagu soo turo noocyada waxyiga ka mid tahay. Salsalatuljaras baa ka mid ah, oo dhawaqa markaa jaraska oo kale ah, waana kay ugu adag ee ugu daran ee ugu culus baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay inuu toos ula hadlo sidii markaasi shanta salaadood markii lagu soo faral yeelay, iyaduna noocyada waxyiga ayay ka mid tahay. Malagga inuu iska soo dhigo malaku Jibriil, qof iska soo dhigo, Dixyatalkalbi waa ugu badnaa cidduu iska soo dhigi jiray, inuu markaa qof iska soo dhigo malag oo saxaabadu ay moodaan nebigu inuu saxaabi la hadlayo, xaqiiqaduna ay tahay inuu malaku Jibriil la hadlayana sa ugu badan ee markaasi uu malaku Jibriil ugu iman jiray ayaa ay ahayd. Markaa laba jeeroo keliya ayaa nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam malaku Jibriil suuradii Ilaahay uu ku abuuray. Mar waa bilowgii waxyiga saynu tilmaami doono, midna waa leylat alisraa'i walmicraaj. Labada xaaladood buu toos u arkay, intii kale saxaabigaasi ayaa inta ugu badan uu iska soo dhigi jiray. Marna nin reer miya waa kii iska soo dhigay marka arkaanulislaamka iyo arkaanuliimaanka iyo uu markaasi saxaabada baryay. Waxaa kaloo duruusta aynu ka qaadanayna ka mid ah rasuulku isagoo argagaxsan markuu soo noqday, dexaaskiisa Caaisha Khadiija ayaa markaa dejisay. Marka halka waxaa laga qaadanayaa atharu almar'ati asaalixa fii khidmati dacwa, gabadha wanaagsan raadkay dacwadda ku yeelanayso. Waatay yidhaahdaan ina waraa'a kulli rajulin cadiimin imra'atun cadiima. Nin kasta oo weyn oo muhiima oo hogaamiye oo caalamka soo marayba gabadh baa ka dambaysa. Waayo haddayna yani waxa weyaan dumarku ayna qofkii garab taagnayn oo xaaskiisii ayna garab taagnayn oo hooyadii garab taagnayn oo walaalihii ayna garab taagnayn, wax markaasi waxa weeyaan buuran oo uu samayn karo ayaan jirin. Qofkii markuu yahay qof hogaamiye ah oo hawl weyn ummaddii u haya markuu yahay, waxay taasi markaasi noqonaysaa noloshiisii gaarka ahayd si gaara cid uga warhaysa ayuu u baahnaanaya marka, oo markaa waxa weeyaan dejisa marka culaysku ku imaado, oo la talisa, oo arrimihii mashaakilkii khaaska ahaa xallisa ayuu u baahnaanaya. Lakiin hadduu ninkii weynaa hogaamiyaha guriguu ku mashquulsan yahay, wax badan ma tamarin karayo, wax badanna ma qaban karayo. Marka waa qodob muhiima in markaasi la helo dumar dacwaddii markaasi waxa weeyaan ka qayb qaadanaya, raggiina markaas waxa weeyaan ku dhiirigelinaya. Marka tawfiiq Ilaahay baa ahayd in Ilaahi subxaana wa tacaala nabiga uu waafajiyey haadihi zawja almithaaliya, gabadha markaa qiimaha badnayd inuu Ilaahay waafajiyey. Way dejisay, waxayna u tilmaantay rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhaqan wanaagga uu leeyahay inaanu markaasi inuu sabab u noqonayo inaan wax dhibaatayo ku imanin. Qofka akhlaaqda wanaagsan leh waa la ilaaliya, Ilahay baa subxana wa tacaala ilaaliya. Marka adigoo dhaqankaa wanaagsan leh lagu hoojin maayo ayay markaasi ku tiri. Halkaa waxaa markaa iyadana lagala baxaya aqaaribu linsaan waa almir'aatu aluulaa likashfi akhlaaqihi. Cidda ugu mudan ee ugu dhow ee akhlaaqda qofka sheegi kartaa waa qaraabadiisa, iyagaa ilaan ku og, iyagaa markaas waxa weeyaan ku arkaya. Taasina iyaduna waa waxyaabaha lagala baxayo ee laga qaadanaya ay ka mid tahay. Waraqat bnu Nowfal markii sidaa rasuulka loogu geeyey ee rasuulku u sheegay, uu dareemay inuu nebi yahay, ciddan u timidna uu yahay malaku Jibriil. Marka wuu rumeeyey. Saa daraaddeed waxaa nabiga ka ansaxay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Sheekh Albaani saxiixada uu ku keenayo: laa tasubuu Waraqata fa innii ra'aytu lahu jannatan aw jannatayn. Hal janno ama laba janno aan u arkay Waraqaha caayana baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadka qaarkood waxay tilmaamayaan absartuhu fii butnaani aljanna, bartanka jannada ayaaban ku arkay inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu Khadiija abaalka ay u gashay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee naf iyo maalba ay u hurtay, abaalkaasi uu ilaalin jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed baa rasuulku wuxuu ugu bishaareeyey guri jannada ku yaalla oo aan qaylo iyo buuq lahayn. Ilaahay baa subxaanahu watacaala Khadiijo soo salaamay, malaku Jibriil baa salaamay. Markii ay geeriyootay kadib asxaabtay lahayd ayaa rasuulku intuu neef qalo ayuu u hadiyeyn jiray. Markaasay Caaisha tiri radia allahu canha, intan Khadiijo ka hinaasay kamaan hinaasin xaasaska kale nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sababtuna waxay ahayd aad buu u hadalhayn jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maalin baan ka cadhaysiiyey bay tidhiyo aan ku yidhi dee islaam beri hore dhimatay oo Ilaahayna inan yar kuu soo dabamariyey ayaad markaa de hadalkeedii badinaysaa. Rasuulku wuxuu yidhi innahaa kaanat wa kaanat wa kaana lii minha walad. Caynkaas ahayd oo caynkaas ahayd oo tilmaamaha fiican bay lahaydoo awlaadna Ilaahay waa uu iga sii. Marna rasuulku wuxuu ku yidhi innii rusiqtu xubbahaa, jacaylkeedaabaa Ilaahay ugu arsaa. Marka qofku inuu markaa abaal gudo oo abaalka uu ilaaliyo wax qiimo badan weeyaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam aad baa markaasi uu u ilaalin jiray hawsha iyada ah, ilaa rasuulku yidhi markaasi xifdu alcahdi min aliimaan, cahdigii qofku inuu ilaaliya iyo ballamihii iyo wixii dadku isku ogaayeen wanaagsana iimaanka ayay ka mid tahay. Waraqat bnu Nowfal waxyaabuu tilmaamay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi arrinkan aad la timid cid la timid ma jirto ilaa waa la culaadiyey. Marka lagu culaadin doonaaye allamaan dhallinyar ahaado maalinka qowmkaagu ku saarayaan waan kuu hiilin lahaay. Halka waxa laga qaadanayaa In ambiyada la beeniyaa wax weligeedba soo jireen ahaa weeyaan marka, oo ambiyada Ilaahi subxaanahu watacaala waa lasoo dhibaatayn jiray. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam taana in badanba qur-aanku uu markaasi ka warramay. Wata Ilahay uhi atawaasow bihi, may isku dardaarmeen talow qoloba inay tiraahdo nebiga idin iman doona beeniya, say isku waafaqeen ayaa markaasi waxa weeyaan qur-aanku uu tilmaamaya. Marka taasina iyaduna nimankaasi gaalada ahay dhibaatadooda ayaa iyaduna tilmaamaysa. Waxyigu markaa ay shantaa aayadood ugu horreeya soo degeen xogaa uu yaro kala go'ay. Intaa uu kala go'ay markaa culimmadu way isku yar khilaafaan muddada ay ahayd. Waxay markaa culimmada qaarkood xoojinayaan inay maalmo kooban ahayd, qaar baa ilaa 3 sano gaadhsiiyey, qaar baa 2 sano iyo barh ka dhigay, laakiin culimmadu waxay leeyihin way koobnaydoo may badnayn. Dabadeedna maalin maalmaha ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam, se xadiidkii Jaabir ku cad, ayaa wuxuu yidhi aniga oo socda ayaa cod baan maqlay oo xagga saraan codka ka maqlay. Dabadeedna xagga saraan eegayo malagii godka iigu yimid oo kursi ku fadhiya meel u dhaxaysa cirka iyo dhulka ayaan arkay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna waan argagaxay, jilbahaan u dhacay, xaafaddii baan ku soo noqday anigoo idada idada oo mar labaad. Kadib baa waxaa soo degay yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabbir ilaa laga gaadhay warujsa fahjur. Wixii intaa ka dambeeyeyba xamiya alwaxyu watataabac, waxyigii uu iska daba yimid. Marka iqra iyo mudathir in yar baa udhexaysay, taa culimmada leeyihin waa maalmay ahayd. Kadib wixii intaa ka dambeeyey waxyigu wuu iska daba yimid. Mar kalena waxyigu yaro kala go'ay, waxaan badnayn oo iyaduna habeen iyo laba habeen ah. Waa markay soo degi doonto waduxa walleyli idaa saja maa wadacaka rabbuka wamaa qala. Mushrikiintii baa markaa yidhi qad wadaca Muxamadan rabbuhu, Nebi Maxamed waxa macasalaameeyey oo sagootiyey rabbigiisi. Waayo habeenada maanaan arag. Gabadh markaa jaar la ahaydna waxay tihi shaydaankii inuu kaa tegay baan u malaynaya, habeenadan adoo wax akhriyaya maanaan arag. Aayadahana soo degay markaa odhanaya waduxa, barqadaan ku dhaartay, iyo waleyli idaa saja maa wadacaka rabbuka, rabbigaa kumuu sagootin, wamaa qala, kumanuu nicin. Mar saddexaad baa culimmadu ay tilmaamaan oo xadiis xogaa sanadkiisa dacfi uu ku jiro ayaa ku soo arooray. Markii nebiga la weydiiyey niman dhallinyar ahaa oo waqti hore noolaa oo intay seexdeen muddo dheer hurday ka warran baa la yidhi. Yuhuuddii baa soo weydiiyey, usoo sheegay Quraysh oo yidhi bal imtixaama inuu nebi yahay in kaleynu eegaynay, hadduu su'aalaha garta dee waa nebi, haddii kalena ma ah. Nebigu wuxuu iloobay insha Allah inuu idhaahdo. Dabadeedna 15 maalmood ayaa waxyigu uu ka maqnaa. Kadib bay Suuratulkahfi soo degtay oo Asxaabulkahfi ka warramaysa iyo Dulqarnayn iyo xogaa sanadka markaa xadiidka dacfi baa ku jira. Waay, halkaasi markaa waa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxyigii iyo siduu ugu bilaabmay. Markaa intaa waxaa ku xiga nebiga calayhi salaatu wasalaam aayadaha kusoo degay ugu horreeyey waa kuwan Mudathir. Markaa Mudathir aayadaha ugu horreeya shantaa weeyaan: yaa ayuha almudathir, kaagan isdadayow, qum istaag oo faandir, dadka u dig, warabbaka fakabir, rabbigaana weyney weynee, wa hiyaabaka fatahir, dharkaagana daahiri, warujisa fahjur, qurunkana ka fogow oo ka dheerow. Aayadahaasi ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam faray inuu markaas waxa weeyaan dacwaddii uu gaadhsiiye dadka oo markaas waxa weeyaan uu bilaabo. Marka culimadu waxay dhahdaan iqrana nebi baa lagaga dhigay, ila iqra lama odhanin, dadka u dig lama odhan. Marka inuu nebi yahay unbay tilmaamaysay, laakiin mudathir inuu rasuul yahay bay tilmaamaysaa. Farqiga u dhexeeya nebi iyo rasuulna waxay dhahdaan culimmadu, nebigu waa qof bani aadama oo nin ah oo yani lab ah oo Ilaahay u waxyooday waxyi. Waxyigaa markaa dad gaala ah looma dirin oo loo waxyooday uun, laakiin dad gaala ah gaadhsi lama odhanin, kaa nebi baa la dhaa. Sida Nabiyullaahi Aadam oo kale, Nabiyullaahi Aadam waxyi baa Ilahay u waxyooday soo ma, laakiin gaalo loo diray may jiraan, waqtigiisi gaalo ma joogin, nebi unbuu noqonaya. Rasuulkaa ka darajo sarreeya. Rasuulku waa nebi loo waxyooday loona diray dad gaala oo la yidhi dadkaa gaalada ah waxyiga gaadhsii, rasuul weeyaan. Marka kaas rasuul kastaa waa nebi, laakiin nebi kastaa rasuul ma aha. Marka aayadaha shanta ee Suuratulmudathir waa kuwii rasuulka nebiga lagaga dhigay ee lagu faray qoomkaa gaalada ah inuu xaqa gaadhsiiyo. Qaybta hore intaasaynu ku daynaynaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.